Kaga sii bogo sawirkaas, intaa ka badan ma isticmaali karno. Waa qaraxii maanta lagu hoogmay ee lagu baaba'ay ee magaalada Boosaaso ka dhacay. Runtii goobihii caafimaadka magaalada Boosaaso waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada fudfudud iyo dhaawacyada culculus, halka meydadku ay yihiin laftirkooda tirabeel. Waxaa aada loo laayahay ilaa hadda dhiigga A pluska ah. Waxaan ka codsanayaa shacabka magaalada Boosaaso inay deg deg u gaaraan goobaha caafimaadka ama isbitaalada lagu dabiibayo bukaanadii maanta qaraxii khasaaraha weyn geystay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay wax kaga soo gaareen. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanu qaadir weeye, qabriga ha u nuuriyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Qaraxan sababaha iyo tuhunka meeshuu ka imaanay waa idiin dul istaagayaa, qorshaha uu yahayna waa idiin dul istaagayaa, laakiin wax yar waxaan ku hormarayaa waxa weeye sababta xaafadan Tuurta la dhaho uu maalmahan uga dhacayaa qaraxyahan faraha badan. Sababtu waa maxay? Xaafadan laba reerood baa degan, reer la dhaho Dashiishe iyo reer la dhaho Jambeel baa wada degan. Qaraxan waa qaraxii shanaad weeye oo xaafadaas ka dhaca. Haddii uu ahaan lahaa mid gaari lagu xiro, haddii uu ahaan lahaa qarax kale oo ah kuwa dhulka lagu aaso, iyo haddii uu ahaan lahaa bumba gacmeed isla xaafadda lagu tuuro. Dabcan xaafaddaas maxaa galay bay dadku reer Boosaaso ay isweydiinayaan, iyo dadka xaafadda degan dhibaatada ay geysteen maxay tahay? Waa dhibaato maalmaha oo dhan reerkaas dadka xaafadda degan dul hoganaysa wey. Reerka xaafadda degan waxaa la dhahaa Dashiishe, waxay wada degaan reer la dhaho Jambeel. Xaafaddaas dabcan waa xaafadaha magaalada Boosaaso ugu ammaanka fiican weeye, waana xaafadaha ugu guryaha qaalisan weeye. Dad waxaa degan hantiilayaala, dad waxaa degan aad inta badan aan u dhib badnayn. Xaafad qori lagu dhex wato maaha, xaafad taleefanada lagu furan jiray maaha, laakiin maalmahan ammaankeeda aad baa xaafadaas looga soo dayrinaya. Waxa ayaan daraa waxa weeye taliyaha ciidamada BMBF ta iyo taliyaha ayraboorka iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha madaxtooyada iyo taliyaha BSFta, intaba waa hal jifi oo gooniya weeye, hal raas oo gooniya weeye. Iyagoo halkaa raas oo intaasoo laamaha ammaanka ah ku shuqul leh ay mas-uul ka yihiin, intaba magaalada Boosaaso ay dhex joogaan, baa haddana waxaa dhacaya qaraxyadan faraha badan baa dhacaya. Waxaa dhacaya ammaan daradan magaalada Boosaaso. Waad ogeydeen ilaa iyo habeen hore 1dii habeennimo magaalada Boosaaso waxaa ka socotay xabad meele ka timi aan la garanayn. Magaalada Boosaaso dabcan waxaa lagu soo qaaday dagaal siyaasadeed ganacsi si loo xiri lahaa dekadda magaalada Boosaaso, sidii albaabada laisugu laabi lahaa dekadda Boosaaso, si isha Puntland u daara loo dumin lahaa weeye dagaalkan. Dagaalkan shacabka Puntland waa duulaan lagu soo qaaday weeye. Wax meel kale ka yimina maaha, wax cid kale loo saarin karana maaha, waa wax inaga gudaha iyaga ah weye, waa waxe inaga gudaha iyaga weye. Haddaan run la sheeginna been baa qarsoon, been baa he qarsoon. Nimankan Maxamuud Saleebaan ee Puntland inta ku loolamaya ee ku hardamaya, niman shacabka u naxaya maaha, niman dadka reer Puntland u naxaya maaha. Waa niman mid kursi raadinaya iyo mid kursi waaye iyo mid kale intaba aysan wejiga maas kaaga soo dhiganayaan wey. Maanta Puntland waxaa ka socda caleemasaar, 4 milyan baa lagu bixinaya. 4ta milyan oo lagu bixinayo, Boosaasna waxaa la baryayaa dhiig baa la baryayaa. Boosaase meesha ayd waxaa la baryayaa dhiig baa la baryayaa. Dhiiggaasoo la baryaya muxuu yahay? Waa A+, kayd male isbitaal, dhaawacyadii laguma samayn karo, iisha dhig joojin deg dega looma heli karo. Xarumihii caafimaadka, shaqaalihii isbitaalada markii mishaaraadka dowladda siin weyday waa se kala dareereen. Hadda waxaa la ii sheegayaa isbitaalada qaar ka mid ah oo kan dowladda ugu horeeya, isbitaalka dowladda, in dhaawacyada qaarkood barandada iska yaalaan, wax ilaa iyo hadda daaweynayna aysan jirin. Hadda ilaa iyo hadda waxaa kaloo la ii sheegayaa dhalinyaro reer Boosaaso ah oo runtii isku xilqaamay inay xataa iyagu shaqada iska galeen, iyagoo cidna u dirsanba ay dhaawacyadii daaweynayaan. Khasaaraha intaa la eegay maanta dhacayna, dowladdu waxay ku mashquulsan tahay halkaasi caleemasaar iyo heblaayo soo dhawe iyo fanaan soo dhawe iyo hebel kale soo dhawe iyo wasiir hore soo dhawe iyo nin siyaasadda hore ku fashilmay soo dhawe, halka dadka reer Puntland ay la daala dhacayaan maanta caafimaad darro baahsan. Magaalada Boosaaso oo xiranta waa Puntland oo burburta. Qofkii aan ogeyn oo maanta kadib ogow, kii aan ku baraarugsanayn hadda kadib meel ku qoro. Magaalada Boosaaso waa hooyadii Puntland weye. Boosaaso waa hooyadii iyo indhihii Puntland weye. Hooyadu hadday xanuunsatana ilmaheedu waa il daraanaya. Deegaanada kale ee Puntland si toosay albaabada u wada laabanayaan, hadday tahay ganacsi iyo haddii ay tahay wax walbaba. Sababtu waa maxay? Boosaaso waa halka il ee reer Puntland shalayna wax ku noqdeen, maantana u baxaysay wey. Laakiin muddadan hadda ugu dambeysa, markii qaraabo lagu bixiyey xilalka.
Markii jifi jifi hoose lagu bixiyo, markii inta nin ee hadda fiiri, wiilka BMBF haysta iyo kan taliyaha qaybta ah iyo taliyaha aeroboorka iyo taliyaha madaxtooyada, intaba Deni ba adeer u ah. Hadduusan adeer u ahayn, abti bay u yihiin. Dadka reer Puntlandna waa yaqaanaan, ka been abuuran maayo. Maxaa usoo haray dadkii kale, shacabkii kale ee magaalada Boosaaso, beelihii kale ee dee meesha deganaa? Maxaa usoo haray dadkii kale ee deegaanka deganaa? Maxaa usoo haray? Waayahay, intiiba qaadatee, ma ammaanka sugtaan? Wixiiba qaadateene, ma ammaanka sugtaan? Oo keligeed cuntoy keliga celceli. Soo kan dadkii dhammaanayo, soo kan shacabkii dhammaanayo, soo kan isbitaaladii loo la'yahay dawooyin, soo tan caafimaad loo la'yahay. Waa dhibaato adduun oo lixaad kale leh. Dabcan reer Boosaaso iyo reer Puntland baa uga tacsiyanayaa qaraxaas khasaaraha weyn la geystay ee maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Ma uu noqon doono say hadda xaaladdu ku socoto kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa wax sii joogto ah. Sababta magaalada Boosaaso ammaankeedii si toosu faraha uga baxay, halkii ay shalay joogtay maanta kasii hooseysaa. Waa ogeedeen markii la xirayey meeradda Almacruuf oo ganacsiga, yaa loo aanayey? Waxaa loo aanayey BMBF baa loo aanayey, BMBF baa loo aaneeyey. Reerkii owel dukaanka iska lahaa ee ganacsigana markii la xirana reer kalaa furtay. Waa ayaan dari lixaadkeeda. Marka hadda Boosaaso waxaa ka socota reer ka xir, reer kale ha furtaan, reerkan ka xir, reer kale ha furtaan, reerkan hala weeraro, reerkan kale ha qadeeyaan. Waa qaybiyo xukun, waa qaybi oe xukun. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaada. Waxaan ku leeyahay xaqiiqooyinka Puntland iyo dhammaan Soomaaliya geyigeeda ka dhaca si aad ula socoto, page-kan isha ku hay, like-tay, love-ka aniga bahala iga daata, videogan iga sii share garee. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum